Waxay uga dhigan tahay wax badan. Waxay uga dhigan tahay in dalku waxyaabihii uu ku hamiyeyey oo ay ka mid ahayd in si uu horumar u sameeyo, si uu adduunyada ula jaanqaado, maaliyad ahaan, ganacsi ahaan, waddan ahaan, inuu la soo noqdo waxa la yidhaahdo madax bannaanadiisii dhanka maaliyadda. Waxaa laga cafiyey in ku dhow $5 bilyan. Waxaan maanta soo gaarnay inaan ka mid nahay waddamada adduunka waddamada ugu deynta yar. Lacaga gaaraysa 700 milyan ayaa inagu hartay oo si tartiib tartiib aan isaga bixin doonno. Marka waxay uga dhigan tahay in barnaamijyo maalgashiga waddanka imaan doonaan. Waxay ula micno tahay in laga shaqayn karo markaan horumarkii aynu horey uga shaqayn weynay, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, xoolaha, biyaha, oo markaasna la abuuri karo shaqooyin da'yarteenna la daalaadhacaysa dhibaatooyinkii burburkii inaan u samayn karno, dhaqaalaheennana kor u qaadi karno, shaqo abuurna samayn karno. Taas ayay uga dhigantay.
Si dhaqaalaha kor loogu qaado, shaqo abuurna loo sameeyo, kharash bay u baahan tahay. Dhaqaalo nooceed heli doontaan? Ma deyn cusub aa helaysaan mise deeq baad heli doontaan?
Dowladda, wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda hadda jirtaa waxay isku dayeysaa in deeqda naloo sii wado hadduu Alla idmo markii ay ku habboonaato. Hadda nooma qorshaysna inaan deyn qaadanno, maadaama aan weli waddanku uu geedi socodkii dibudhiska ku jiro. Laakiin waxaaso dhan waxaa ka muhiimsan maalgashiga caalamiga ah iyo maalgashigeenna gudaha inuu adduunyada la qabsan karo lafteeda, oo wax soo saarkeenna suuqyada caalamka la geyn karo, oo bangiyada caalamka aan la macaamili karno, oo fursaddaas dhankaas ay ka furanto. Marka sidaad og tahay, waddan aan waddamada hormarayo korayo dhaqaalahooda waddan aan deyn qaadan ma jiro. Marka uu korayo inaan deyn qaadanna xaaraan maaha, laakiin sida ku habboon haddii aan qaadannana uma qaadan doonno. Mustaqbalka qorshaha ma aha in loo qaato in loo isticmaalo waxa la yidhaha recurrent costiga ama qarashaadka joogtada ah. Waxaan u qaadan doonnaa barnaamijyada mashaariicda horumarinta, hadday noqoto sida aan sheegay kuwa muhimka ah ee lafdhabarta ah ee kaabayaasha ah, sida waddooyinka iyo ayraboorooyinka, ayraboorrada iyo waxaa, ama kuwa wax soo saarka, kalluumaysiga, xoolaha, beeraha, biyaha, warshadaha, korontada iyo wax la midkaa.
Deyn cafintan dadku muddo ayay maqlayeen, 10kii sano ugu dambeysay. Qofka Soomaaliga caadiga ah muxuu ka faa'iidayaa haddii aan dadka caadiga u dedejino?
Horta qofka Soomaaliga waxa weeye danta guud oo dalka markay hagaagtay tiisu hagaagtaa, waa isku xidhan yihiin labada. Waxaa la sheegay haddii loo qaybiyo lacagtii laynaga cafiyey tirada dadkeenna la qiyaaso, waxay la micno tahay in qofka Soomaaliga oo kasta laga cafiyey lacag gaaraysa $300. Waxay ula mid tahay sida aan sheegayay 75% dadkeennu waa dhallinyaro iyo haween oo bulshadeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqaalaheenna lafdhabar u ah. In marka shaqo abuur la sameeyo, inuu qofka Soomaaliga xor yahay oo madax bannaan yahay, inay dowladnimadeennii soo kabashadeedii ay dib u soo korayso, oo meeshaan daraa joognay aynaan shalay joogin, meeshaan maanta joogno aynaan sannad ka hor joogin, oo horey aan u soconayno. Marka waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa habeen taariikhi ah, waa mid geli doona maaragtay wakhtiyada waxyaabaha la sheegay ee Soomaaliya, in maanta Soomaaliya ay maaragtay culayskaas dhinaca isaga tuurto.